Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba marka hore shucuurta islaamka, gaar ahaan dadka reer Somaliland, waxaan ugu hambalyaynaynaa, islamarkaana halkan hambalyaan uga jeedinayaa sanadka cusub islaamka darteed, in Ilaahay sanadkan inooga dhigo sanad barwaaqa, sanadka soo socda aynu ku gaarno, islamarkaana ku dhammaysano bashbash iyo barwaaqo. Taasi wataa. Talabaad, waxaa maanta isugu ka yeedhay halkan inaan si rasmiya uga shaaciyo inaan ahay murashax u taagan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana aan ka mid noqdo dadka u tartamaya inay ka mid noqdaan murashaxiinta 2015 ee doorashada golaha wakiilada, gaar ahaan gobolka Hargeysa. Marka arrintan ayaa waxaa igu kalifay kadib markaan ogaaday in baahi badan loo qabo in dhalinyarta reer Somaliland ay ka dhex muuqdaan kuraasta hoggaanka dalka, gaar ahaan golaha wakiilada, oo ah ijiinka laga dhex magaranaysaa, ijiinka laga soo shido siyaasadda Somaliland amba golaha sharci dejinta. Saa darteed waxaan dadweynaha reer Somaliland ugu baaqayaa hadday ii arkaan in aan munaasib ku ahay kursiga inay codkooga siiyaan. Waad mahadsantii dhamaantiin.